Ayaa Hodan iyana gacmo dheerana ku jira. Waa shufto, waa tuugo, waa mooryaan, mooryaan is uruursatay weeye caylada ilma Biixi. Dowladda Somaliland ee u dhiibateenna hamba Hartibay da idiin hayaan. Baad baa iyagii laga soo qaada hayaa, baad baa iyagii laga soo qaada, dhabarkaa laga soo qaraacay. Gooja Hadduu yidhi waan tegayo, intuu halkaa isku soo sawiray oog dusheediiyo Caynabo. Caawana waa kaa ciyaalka Hargeysa ku laynaya. Iyagii isaga iyo aabihiina waxay ka yimaadeen 130 gaari oo Lixle iyo Koodbursiyaad barra kala hadheen oo rag kala hadhay. Ragna waa xiniye, ragna waa xiniye dabadood. Qoyska ilma Biixi waa xiniye dabadood. Ninkii nuglaa ee hubka lagala hadhay iyo inankiisii nuglaa. War ma gacanta dhirbaaxada ma sida dumarkaa wax dhirbaaxdaa? Intaa soo xinaysataan ba ciyaalka yaryar ugu tegaysaan xafiisyada miya? Miyaydaan ahayn dadkii lasoo qaawiyey? Mataliska hamba Harti ee meesha lala dul fadhiyaa dadka ku laynaysaa? Dabaajiriyay suruursatay. War markaasaa dadka ku laynaysaa. Waryaare, qoyskan ilmo dhuuma badane ee dhuumaha lagala soo hadhay ee la soo eryaday ee dhabar macaan ee iyagii intii la socotay baa asqowday, yaa u hanjabaysaan? Yaa dilaysaan? Meesha laysku dilo waa taa ka soo yaacdeene. Dadkan inaan ka yiri qori ma sito, carruurtana laynaysaan iyo dadkana xidhxidhaysaan, qoryo ma sitee. Dadkiinana khasunaaskii yaa dishaan? Halkee lagu aasaa dadka dishaan? Miciyaalka xafiisyada fadhiya ee dhexda ka xidhan ee wariyayaasha, wariya dhexdhexaada haddaa maqashaana waa la tumay dhammaantood. Xasan Galaydh, Khaalid Foodhadhi, ee Horn Cable, ee Saab TV, ee hebel kale, halkaa kusoo qoray wariyayaashoo dhan. Mid kastoo dhexdhexaada haddaad aragto, dhirbaaxa ku maqan, jug jug jug. Reerkii Siyaad Barriya gaani soo abuse gareeyay baa dadkii sii abuse garaynaya. Dadkii shalay tole hambadii Harti ka soo hadhay ee soo baxsatay ee Jigjiga Yar soo gashay, dowladdu dee burta kala jeexan maayo. Haddaad dagaal doonaysaan, horta hubkiinni doonta. Jug baa ku wada maqan weriye dhexdhexaada. Qaranka Somaliland Etoobiya barwaaqa usoo wata way baqanayaan. Waxaa nimanku maxay la baqanayaan? Nimanku maxay la baqanayaan ee Xabashidan iyo Kiristaankan iyo qurunkan iyo kan kale? Xarunta Laascaanood aan headquarter idinka furo, xarunta weriyayaasha kaalaya. Garaad Jaamac baan idinku ballaminaya, guriga kiradiisa iyo leerkan anaa bixinaya. YouTube-ki iyo xiisana viewska iska hela. Ciyaal yaryar oo dhuuntana warka ha idiin soo tuuraan. Waa hadda kaalaya, domestic abuse. Saaqad baa cuntaan, dhiig baa tufaysaa. Hay afartan weriye dhiigga tufaya, dhiig bay tufeen. Qadaduba kama degto inamada yaryar ee mikrofoonada la yaacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markana jaamacan idin geeya, kaalaya xarunta xorriyadde ee Daraawiishta. Kufurta bilaahi, Ingiriis ba wax ka qaadi waayo, waa meel laandheeraaye. Xarunta xorta kii yaraa ee Mustafa ba halkaasuu saa ka fadhiya. Haddaa maqlaysaan, dagaalka Laascaanood waa xaaraan, badda in la qaata lama ogola. Big imka caawa Laascaanood buu fadhiya. Garaad Jaamac baan imka goordhow la hadlayaayo, saasaa loogu dhaweysinaya, garaadadii baa soo dhaweynaya. War halkaasaa dad idinku dhow. Meesha kalena waa Sacad Yooniskan inaa u tagtaan. Caaqilina Nuux baan idinku dhiibaya, xoogay technical wata, isna waa xor. Sacad Yoonisna waxay laandheere leeyihiin sha waxa ay dhaleen Daraawiishi dhashay weeye oo iska dhala. Waa halkan iyaguna ay caadiga ka yihiin. Dadkan kale waaba la dhirbaaxayaaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. War soo dhirbaaxa idinku wada maqan. Waar ayna galleyd, soo dhirbaaxa kugu maqan. Soo jug baa idinku wada maqan. Soo laad iyo feedh iyo dhug iyo jug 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 baa idinku maqan. Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo lun baad arkaysaa. Soo waa niman jugta ku maqantay, dhabar dhib dhugta laga saaray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saxaafadda xortaa, saxaafadda xortee, xagee xorriyadda ka timi? Waaba la idin dhirbaaxaya, waaba la idin dilayaa, bawdaa la idinka saaraya, alaab baa la qaatay, hebel baa la xidhay, waxbaan ka gartay. Saxaafadda xortii ma jugtaa? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah ofta ciyaalkii dhabarkaa wada xanuunay. Marba kaale X-ray idiin diray cisbitaalkan Tigfeer, aniga idinka bixinaya. Kaalaya gabigiina, bal X-ray aan idinka wada qaade. Ma noola yaryarkii, ma noola. Xalaala waxay ku noolyihiin ma jirto. Iyaguna waxay isleeyihin carruurtooda yaryar meelaha ku biiliyo oo biilkani maaha, waa eedeene. Meeshan saxaafadi ma taalle. Dadkan aad dul fadhidaan waa Abulahab iyo islaantiisa Xamaalatalxadab iyo afar xaaraan oy dhashay. Somalilantii aad taqaaneyna waa hambaharti, waa dhaqaalihii Sacad shalay idinka sheekaynayay, waa wadooyinkaa xidhmatay, waa dekedaa xidhmatay, waa adduunkaa isla wada degay, waa odayga Cire ee qabriga isaguna doonaya inuu maamulo, qubuuruu doonaya inuu maamulo oo reer dhan ku haya oo cadda guda leeyahay. Beerka dhulka dhig, beerka dhulka dhiga, kursigii yarba iga dhimanay. Odayguna waa jin arag, in Cirana waa jin arag. Meeshan dowladi ma taallo, dowlad jin u arkay. Beesha Garxajisna dadka qaar baa kudaafadaha loo sharaxaa, shaydaan baa derderay beesha yado. Walaaleel, qur-aanna saara. Waayo waxa maqribkii markaad kudaafadaha dul fadhiisato ayaa lagaga dhigaya dabaqyo dhaadheer markuu shaydaanku derdero. Yaraantii baan maqli jiray, haddaba weyni baan ku arkay oo reerka iyaga kudaafadun bay mareen. Bal hadda reerka waxaa sugaya kursiga, waxaasaan kursi ka sugaynaa ee islaanta Abulahab iyo afarta xay Asli iyo Hodan.
Iyo inta maranka seegtiya ciyaalka yar ibna saalifiinta ee domestic abuse-ka, odaygaa tuug iyo carruurtiisa iyo hooyadooda madheerta suuqa ku iibisa. Waxaasaa dowlad laga sugayaa, kursi laga sugayaa, gola iyo baarlamaan iyo wax lagu sheegaya. Miyaanan markaa dardarnayn? Miyaanan markaa kudaafad ku dul fadhiisanin? Miyaanan markaa naloo sharaxin kudaafadan oo shalay ay jabtay oo hamba hartay oo bileer yar lagu sido? Miyaanaan kudaafad naloo sharxin? Waxaanu garan weynaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu Cirra garan waayay, cadda gudan intaasu garan waayay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War shaydaanka iska naar, Ciroy. War cadda gudow, shaydaanka iska naar. Muumiseed baa caawa lagala baxay Wadani. Isna wuxuu isiri qaar baad u tagtay. Maba oga Muumiseed dadkan wuu tegey inay iyaga laftooda kudaafad ku joogsadeen. Waa shaydaanka iska naara, waa tanonaba iska naarneenu kursigii ka hadhnay. Islaantan madheerta iibinaysa iyo odaygan xaaraanta cunaa iyo Abulahab iyo islaantiisii salaada hore intay kalahaan xaaba shidaya. Cisbitaalkii qadada ma u karisayaa Roodaay? Waanu kariyey. Xaruntii agoomaha qadadii ma u karisay? Waanu kariyey. Ciidanka ilaalada madaxtooyada qadadii ma u karisay? Waanu kariyey. Haddoo maqlaysaa, saddex iskarogo xaabaa bay dalbataa hadday xataa dhuxul wax ku karisee. Marka dadka hoos fadhidaan, rag iyo dumar, waa nooca, waa caa'ila badaala weeye. Kudaafad qashin baa la dul fadhiyaa. Dal ma yaallo, dhaqaale ma yaallo, miisaaniyadii ma taallo, maamul ma yaallo, sharci ma yaallo. Ina Xaaji Cali iyo Saleebaan iyo Muusena dowlad noqon maayaan. Waxa meesha hoos yaallaana waa kudaafad. Kudaafad baa la dul fadhiyaa. Dadweynuhuna kudaafad Somaliland ay dul fadhiyaan. Ina Ciro iyo Wadanina kudaafad bay dul fadhiyaan. Dadkuna kudaafad buu wax ka sugayaa. Dadkaba shaydaan baa derderay. Dunidana bacdar baa booba dabaajiirta caaila badaalada bacdar ee Asli iyo Hodan iyo Maxamed ilaa Cumar Tuug. Saddex gurow waaweyn buu Canada ka dhista. Shalayna waxaa iminka ku maqnaa Axmed oo Canada ku maqnaa. China yidhi solar baa ka keenaya xaraf iyo galbeedkaas iminka laydha ay ku xidhxidhaan xadhko. Say dhahdaan solar iyo waxaanu ka saaraynaa som power, laydhka Dahabshiil iyo laydhka dadkao dhan shuraakada ayaa hawada laga saaraya. Chinese baanu la macaamilaynaa. Iminka waxay doonayaan China inaan Taiwan bay dhahan waanu eriyeynaayo Chinese oo nala macaamil, laydhar iyo solarna keen. Waa caa'iladaa shaqaysanaysaa ee cawjada sidata ee tuugsaqajaanka ah. Caa'ilad dhimatay weeye, caa'ilad dhimatay weeye. Waa caa'ilad aan xataa garanaynin haddaa awood isticmaalaysaan halkii hubka laydinkaga hadhay. Bal horta soo khaawisoo taga. Axmed Muuse Biixow faranta qabo, Khadarlaangadhow faranta qabo. Waadiga yidhi ururka naafadaan ku jiraay, waadiga yidhi naafaanay, faranta ma tegi karo. Herdhis, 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 lugtayar waadii saa ka siiyey. Herdhis, herdhis. Xalayna saddex gaadhaad Burco la tagta. Guriga Siciid muu tegin, guri nin kalena muu tegin, laakiin magaaladu saddex gaadhi la tegay. Haddaa maqlaysaa, saddexdii gaadhi Siciid baa ugu dambeeyey qof hadlo oo hadalkii Siciid iyo waxa laysku kabay iyo saddexdii gaadhi. Laakiin wax kale uma socdo dee. Hadduu keligii isagoo meelaha maraya iyo qofkii hadlee meelaha maraya hafin ay la yidhahdaan bay doonayaan. War dadku mama dheertii hooyadiin dhoofinaysayba, mama dheerta xidhxidhisayna Baraasiil geynayseen baa dadkani dumarka umulaa cusbitaalka ku sugtaane. Dadkan aa qaqabanaysaan ee qaadaysaan ee xidhxidhaysaan, mama dheertaa ka baxmushtaraysaan baa ee weelka hoos dhigataan islaamaha umulaha iya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Akhasaw naas baa tii, akhasaw naas. Waxa idin hoos fadhiyaana waa laydinku ciqaabay, dad laydinku ciqaabay, runtii dad laydinku ciqaabay baa tii. Mar maanaa weelan bui mise Cadan baa laga heesayaa? Ma odaygii Biixiyo islaantiisii xamalatalxadab iyo afartii xaaraanay dhashay ayaa dad xukuma? War ma waxaasaa dad xukuma? Idinkaan idin weydiinaya. War ma cayla badaalada iyo shinnida caydha ee ummadda ku habsatay ayaa cid xukunta? War ma kuwaasaa awood sheeganaya? 130 gaadi oo ummadaasi lahayd iyo dhaqaalahay 33 ummadaasi lahayd ayay kaga soo carareen Harti, oy Garaad Jaamac kaga soo carareen. Say markii dambena islaama midiye u dhiibeen. Hayarama islaama hilib baa u furaysay haddaa gabalkiinu dhacay. Markay Roodiya Musabix islaamaha midiyaha usoo dhiibayeen, idina aad dhuumateen, idina markaa xafiisyadii baa gasheen. Ma intuu Dhulbahanta idinka soo jaray baa xafiisyada ka jaraysaan iyo inamada erara mikrofoonada site iyo waan soo dhirbaaxay iyo waan kibirsanay iyo waa dictaatoriyad iyo war meeday Somaliland hadday dictaatoriyadii jirto? War mee hubkii dhuumoodla ahaa?
War mee geeli awowgaa?